Inaan Garowe, barxaddii Garowe gaarta ku ciyaarayo. Waxaan leeyahay nimankii Cismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud, bal halkaad gelaysaa bal eegi doona.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaam idin hanti baa khalaad sharafta meel kasoo daafaa dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddaad markii koowaad kanaalkeena soo boqotay, please subscribe noo saar. Haddaad hore noola joogteen, aad iyo aad baad ugu baahsan tahay. Waa tahay qubanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roon leh.
Socotaan in laba gaadhi lagu qabtay deegaanka Balliweyn.
Guul, guul, guul! Maantaba waxaynu gacanta ku dhignay ooynu cunaha qabanay nimankii huwantahaa saadkii iyo gargaarkii ay isku fidin jireen ee waxa weeyaan ay noocba lahaa, kaasi oo ay rabeen in ay inaga inagu dhabar jebiyaan, ayaynu maantaba gacanta ku dhignay. Sidaad maqlayseen, deegaamo ka tirsan deegaamada bariga oo deegaankaasi uu ninkaasi ka dhawaajiyey iyo deegaan kaloo Bale Calano la idhaahdo, waxaa si rasmiya gacanta loogu dhigay laba baabuur oo in yar kala dambeeyey oo nimankii huwantahaa saad u waday. Qodobkaasi waa qodobkeena koowaad aan maanta dul istaagi doono, waana qodobka ugu muhiimsan ee loo baahan yahay in aynu dhammaanteenba maanta isgaadhsiinaynu, isku baraarujino nabadii shalay lagu baaqayey ee aan saacadaba ka soo wareegin beenteedii. Maantaba waad haysaan oo tii ka dambeysay waynu arkaysaa. Nabad lagu baaqo iyo hub iyo waxa weeya saanad la rabo in laynagu waxyeeleeyo oo isdaba socda, miyay isqabataa qoodhaa iyo xeradii? Waar isgaadhsiiya baan idin leeyahay. Waa muuqaalkani xaq weyn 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 buu dushiina uu saarayayo laydigu leeyahay. Xaqaasna wax kala maahay, waa in aad dhammaan bulshadeena aad gaadhsiisaa sidaynu maanta u feejigannahay iyo si kasii badanba, si aynu ugu feejignaanayno cadowgeena, isheenu mar walba mid hayse ay u noqoto. In alaaliinta calankaa quruxda badan le karaamaysana sharafta la harsata, waxaan idin leeyahay sidaad muuqaalkeena kuu soo gaadho, billah calaykum share garee oo sheertay laagta waa heel qarane ku qabo oo dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland intaad gaadhsiin karaysidba, nin kastooba iyo qof kastooba gaadhsii. Sidoo kale page-keena inoo booqo oo like iyo follow-ba inoo soo saar.
Maamulkiisa.
Waa tahay, haddaan inta halkan kaga soo wareego qubanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roon leh, bal aan ku noqdo bal marka koowaad xogta aan idiin hayaa idinla wadaaga. Daawasho wanaagsan.
Waad la socotaan in laba gaadhi lagu qabtay deegaanka Balliweyn. Labadaa gaadhi oo midna lagu qabtay wax yar kala dambeeyey, midna lagu qabtay duleedka Shashacadde, isagoo doonaya oo ka lumay wadda dhuxuleed dhex marta Taalabuur iyo Ballicalanle, oo la doonayay in halkaa Buuhood leh kolley gurmed baahi ay u qabaan maleeshiyaadka huwanta ah.
Waa tahay, si rasmiya ayaad hadalkaa wada maqlayseen, balse aan waxaan idiga dabageeyey muhiimadda iyo labada gaadhi wixii ay sideen intii hordhaca ahayd oo rasmi ah oon anigu idinka hayo. Mid waxaa lagu qabtay Shashacadda, sidoo ninka aad afkiisa ka maqlayseenba, midna waxaa lagu qabtay deegaanka kale ee la yidhaahdo Balicalan leh. Labada gaadhi, ka Shashacadda lagu qabtay waxa uu siday waxoogaa shidaal ah. Isaga weli baadhitaan rasmiya ayaa kusii socda oo shidaalkaas fuustooyin shidaalu siday ayaa oo dadka deegaankuna ay laakiinse si rasmiya u garan waayeen, balse ciddii shaqada ku lahayd ee ahayd ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markii ay la wareegtay ay si rasmiya u ogaatay ayuu siday. Ka kale Bale Calanle haddaan waxay ku noqdaan isna idiga siiyo xog yar, isaga wuxuu siday saanad u badan rasaas iyo qoryaha AK-47-ka loo yaqaano ee fudud ayuu siday, kuwaasi oo sida aan xaqiiqdu tahay ee la xaqiijiyey la rabay in loo geeyo ninkii Maxay Madoobe la odhanayay iyo waxa weeyaan xertii uu watay oo fadhiyay halkaa Buuhoodle. Balse alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wixii laynagu dhegri lahaaba maanta waynu iska fahnay. Deegaanadeennuna waxay ku wada tooseenay, ku wada magaraneysaan, baraarugsan yihiin in ay cadowgooga il gaara ku hayaan, si gaarana uga warhayaan. Nin kastaaba deegaankiisii maanta ciddii ku cusub ee soo gashay cag soo dhigta markaba gacanta ayuu ku dhigayaa, wuuna ka warasiinayaa. Haddii cid wanaag iyo nabad u socota oo waxa weeyaan awalba socota iska ahaa ay tahayna, waxba laba yeelaye, faraha laga qaadaya. Haddii sida kuwa maanta oo kale ay yihiinna, iyagii wixii ay hayeenba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa lagu wareejinaya. Waxba yaan hadal dugu badin, xogtu way fara badan tahay, bal aan idinla sii wadaago.
Gaadhiga aan ku horeeyay Kashasha Cadde waxaa saarnaa foostooyin shiidaal lagu sheegay. Sagxaddiisa hoose ama raarka hoosena gaadhiga miisaankiisa dadkii shacabkaha markaan waraysta anigu waxay shidaal u kala garan waayeen inuu yahay naafato iyo inuu shiidaalkii diyaaradaha yahay ayaa saarnaa.
Waa tahay, calaa kulli xaal wixii saarnaa wuu saarnaa, gacantana waa lagu dhigay. Balse xogta rasmiga ah ee lasoo saaray ee markii gawaadhida gacanta lagu dhigay iyo raggii wadayba laga warsiiyey laga helay waxay tahay in Gurmadkaas amba waxa weeyaan saanadaasi ay ka timid nimankii Ogaadeen ee maalintii dhaweyd soo hanjabayay ee lahaa waxaanu nahay Kab iyo Lax. Nimankii in ay saanadaasi ka timid ayaa sida rasmiga ah la caddeeyey oo raggii gacanta lagu dhigay ee baabuurtaasi waday ay afkooga ka qireen. Maalin dhaweyd si rasmi ah waxaad uga warqabtaan ad u ogeydeen in niman Kab iyo Lax la idhaahdo oo Ogaadeen ka tirsan ay soo hanjabaynay lahaayeen si toos ah ayaan dagaalka usoo geli doonaa. Maantana waa u soo galeen. Nabadii shalay toole lagu baaqayeyna waxaa lagu mijara habaabinayay oo lagu jeedinayay quluubteena iyo indhaheena si ay wax walbay u baahan yihiin ay inoo hoos maraan, dad daadku hoos maro, xaabadu iska jiidho aynu u noqono. Marka xaqiiqda loo soo noqdo caynkaasay ahayd maanta. Laakiinse alxamdulilahi rabbilcaalamiin, haddaynu isku ogaanay oo wax walba kuwa ka warhayo ka feejigan aynu noqonay. Yaa kab iyo lax qaniimay soo dhiibtay, yaa kab iyo lax iyo qoryo ay sidaan iyo rasaasteedii shidaalkeygii ayay soo dhiibeen. Da kabihiina waanu xidhanay, wanagaa ku jirnay, laxdiina de waynu baraysano, waynu ku alabarinay. Dee rasaastii wixii ma garanaysaa ilaa lax rasaas inagu ridi mayse, dee iyaguna dib ugu jeedinayna. Bal muuqaalka kale aan idiin hayo ee bale Calanle laftarkiisa aan isna idinla wadaagayo xogta.
Balcale waxaan ku qabanay ee balcalale ee xigtay xagga bariga Buuhoodle. Maanta waxaan ku qabanay qadiimadii ugu horreysay.
Waa tahay, halkaa bale Calanlana gaadhigii labaad oo ka hore in yar ka soo horreeyey ayaa lagu qabtay. Damcoogu wuxuu ahaa halkeebaa ugu dhow ood Buuhoodle ka gaadhsiin kartaan saaraden. Waxay u arkeen inay halkaa bale Calanle iyo Shasha Caddeeye aaga ay noqotay. Waxaa jirta meelo kaloo fara badan, laakiinse meelahaasi way u dhowaan waayeenoo waxay noqotay meelo ka fog oo aan magaranaysaa sidii ay u baahnaayeen aan looga gaadhsiin karin. Sidaa darteed ayay halkan ula soo doonteen oo waxay dadkani dagaal bay ku jeedaan, waxa weeyaan waa dad dagaal sugayaala, waxaan arki maayaane waad hoos mari kartaa. Laakiinse taasi way noqon weydayo, aaya ayaa si rasmiya gacanta loogu dhigay. Dadkeen maanta sida u feejigan yihiin waa sidii ugu habbooneyd ee loo baahnaa inaynu u feejignaano. Haddaynan caynkaa u feejignaanna, alaabadaasoo maydhan oo la rabo in innaga magaranaysa hadhowtolo duulaanka lasoo qaadayo laynoo adeegsado ayaa ina hoos mari lahaa. Siday maanta dadkaygu ay u tooseen, wallahi 100% aad iyo aad waa wax loogu farxo, aad iyo aad waa wax lagu farxo. Way awoodeen deegaamada kale saa u taxan ee Habar Yoonis degto, ee waxa weeyaan Habar Jecle kala degto, ee intaasoo dhan degaan inay soo mariyaan. Laakiinse deegaamadaasi maadaama ay deegaamo kuwan ka waaweyn yihiin oo waxa weeyaan dee wax badan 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 laiska weydiinayo, aad iyo aad ba ula baqay, aad iyo aad ay ula baqan. Halkan ayay yidhahdeen ku daya oo haddabana mariya. Laakiinse in reer Sheekh Isxaaq meel kastay ku dhaqan yihiin dad maskax le ay yihiin oo cadowgooga yaqaano oo maanka ka og ayayna waxa weeyaan taas ayayna garwaaqsaneen oo hoos martay. Somaydaa garan balaa xogta idiinsii gudagale. Daawasho wanaagsan ayaan idin leeyahay.
Gaadhigaa waxaa la wareegay, magaciisa waanu xusaynaa waayo waynu kala xisaabtamaynaa, laba xidigle sarkaal ka tirsan ciidamada qaranka ee Qorlugud jooga oo la yidhaahdo Dhoore. Ninkaasaa la wareegay gaadhigana, waxaa loo kaxeeyey dhankii Qorlugud.
Kii hore dhanka Qorlugud baa loo soo kaxeeyey. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa lasoo wareegay. Jiidaha hore waxaa xilkooga wuxuu xil ka saaran yahay waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Baaritaanka rasmiga ah iyo magaranaysaa gunta iyo gunaanadkana iyaga ayaa hadhow tolo insha Allah inoo soo saari doona. Sidaada taasi ay usoo baxday wax walbaaba si rasmiya usii kala cadaadaana, xogta inta hadhayna waan idiin dhamaystiri doonaa, muuqaalada dambe ayaan idigula wadaagi doonaa. Halkaas guul ayaan idin leeyahay, guul. Maantaba gacanta ayaynu ku dhignay oo cunahaasaynu haynaa, cunaha halkaas aynu maantaba qabanay. Kab iyo lax weligeedba qaniimada ha soo rarto, soo rara baanu idin leenahay. Annaga haddaad moodaysa inu daadkuna hoos maro oo dad xaawada jidha aanu nahay, waanu iskii bari doonaa, si fiican baad noo bari doontaane. Kuwii aad markaydun ka yaabteen aqligooga iyo maskaxdooda aydu si walba idiga yeeleen, aad iidoor u bixisan maydaan ahay. Waryaadeen, ma kuwiinibaa maanta laxihii kab usoo xiray oo kabihiina noo soo raaciyey, rasaastii iyo magaranaysa agabkiina noo soo raaciyey? Aan intaa halka kaga imaado qodobkeena labaad ee isna aad markaad aragtaan aydun aada u farxi doontaan aan idiin haya talow muxuu yahay? Daawasho wanaagsan.
Inaan Garowe barxaddii Garowe gaarta ku ciyaarayo. Waxaan leeyahay nimankii Cismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud, bal halkaad gelaysaa bal eegi doona. Masaakiinta Dhulbahanta waa soo galaafateene.
Waxaad u diyaar garowdaan in aanu barxaddii Garoowe Waa meeshii yarayde aanu sidaa gebigeyga ugu ruqaansanno maalimaha fooda inagu soo haya. Waxaan aad ka sheekeynaysaa in Laascaanooda dhulkan iyo Dhulbahanta waa wax soka adeer. Halkaasaanu usoo socnaa, waayo waa ciidamada madaniga ah ee iskood isku xilqaamay iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isgarabsanaya oo maanta si rasmiya ugu wada jeedsaday in ay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland idilahaantiiba si ay usoo gabagabeeyaan. Cadowgeenu halkaa ayay maanta hawli ka maraysaa. Waad arkaysaa, nabaday, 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 in dadkeena qaar calool jilicsan aan nabadda la qaadan, aynu iska dayna baa lagu odhanaya. Waxani waa in aad fahamta halkay ka socoto iyo halkay u socoto iyo waxa ay uga gol leeyihiin. Waa inaad kasii horeysaa, maadaama aad qof ka aqoon iyo aqli badanba aad tahay, in aad iska laabkacdid ood iska muraaqootid oo waxa weeyaan dee igu qaado gebigeyga yaa maaha wax wanaagsan. Waxaas waa waxa lagugu dagayo ee wax lagugu yeelayo. Waxaas waa waxaad nabara aad kasoo kaban waaysid hadhow toole kuugu dhacaya. Soomaad garan? Marka waa in aad noqotaa qof mar walba maskaxdiisa ka shaqeeya. Waa inaad afkiisa u fiirsataa kelmadaha kasoo baxaya iyo siduu u hadlayo. Waa inaad dushiisa ka garataa wuxuu u maagan yahay calooshiisa ku jira. Waa inaad ka garataa qof Ilaahay garaad iyo aqli iyo maskax siiyey baatoo aragiisa u dhamaystiran yahay. Yaa inaad iska hiyi kacdid looma baahna. Maantaba nabadii shalay toole lagugu baaqayay saacada iyagoon kasoo wareegin natiijadeedii waad haysaa. Uma malaynaya imika wixii ka dambeeya in intii yareeda inaga dhinayd iska odmatay, iska lahiyi kacday ay waxa weeyaan mar dambe iska lumi doonto, ambad noqon doonto. Uma malaynaya dhammaantiinba sida aynu isku wada raacayno, gacanta isku wada qabano. Cadowgeenu waa cadowgeena, soomaydaan garan? Hadduu nabad iyo wanaag maagan yahay, maalintii Laascaanood ay ka bilaabatay xabadii ugu horreysay maalintaa kamay dhacdeen ee geedka nabadda ayay iman lahaayeen, wadaxaajoodka iyo wanaagga siday awalba u iman jireen. Yaa maanta in aanay ku hayn naxariis garo oo ogsoonow. Adna waxa weeyaan waxaad u barido aad u koolkoolisaa, walaa waa kuu doqonnimo. Yaa in la babiyo mooyaane, babiyo mooyaane, wax kale wanaag kuma leh. In caynkaa laga yeelo mooyaane, wallaahi wax kale wanaag kuma leh. Qoriga caaradiisa ay nabadda ku qaataan, qoriga caaradiisa dhadhadhadhadha insaa loo siiyo mooyaane wax kale nabad kuma qaataan. Haddaad deysid ood maanta istiraahdi wanaag oo caano u mis oo malab u mis oo waxa weeyaan wax kasta oo wanaagsan dushooda saar, halkaa madaxooga saar, adunbay kugu xaaraya. Inta intaba liqaan umay kugu soo jeedinayaan dhii kaxaar ku haystaa, waa adiga musushu noqonaya. Lagaala dultegi maayo, lagaala xishoon maayo, la odhan maayo war siduu kuugu gartuu kuu siiyey ugu hambee, la odhan maayo marnaba. Marka waa in aad adna wixii lagaa mudan yahay aad samaysaa. Nin kasta intuu kuu jirsadayna waa inaad u jirsataa. Xaqiiqdu waa taa. Ninkii dhulkaaga duulaanka ku ah ee cadow kugu noqday ee isir nacayb ay ka buuxday biyo dhigtay uqdada koowaad ee gebigiisaba saamaysay ay taa noqotay, adna waa inaad gacan biraa iskaga qabataa, iska celisaa ood waddo iska marisaa, ood isbartaa. Yah, haddabana waa xaqeeda saaran baa idin leeyahay. Tani sheergareeya, dhammaan ummadteena gaarsiiya. Bilaa calaykum, maaha in aad iska daawataan oo indhaha yara burburinaya qalbigeeda saliimka aad igu soo nabad nabadun aad tirahdaan maaha. Dee ka daaya waxa dee maanta cadowgiina waad haysaa, nabadiina inuu qoris maraysaa oo laynagu sixreeye uu yahay. Hooya adeer, hooya oo waxa weeyaan ka feejignaada waxaan ayaan idin leeyahay. Haddaba si kasta ahaataba, intaa waxaa nagu soo gabagaboobay muuqaalkeeni. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa daawashada aad muuqaalkan daawateen. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah awooda laydmo, waxaa idinka tegay sidaas nabadiino. Guur Somaliland, hawaarta Somaliland abidkeedba insha Allahu tacaala. Cadowgeyguna ha noqdo kii mar walba isagu jaba.